Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Axmaar ah, Axmaar Bej Qays Cabdulla Kaariye. Waxaan rabaa maanta clip yarna halkan ku duubo. Cliptaas ayaan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr weji oo doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan. Sida aan la wada socono ama wada ognahay, doorashooyinka Soomaaliya nin walba wuxuu aaday meeshuu maaragtay doorasho deegaankiisa ahayd. Tartan culus ayaa ka socda meel walba, lacag badan ayaa la isku aruursaday. Rag aan hadda ka hor tartami jirin ayaa tartamaya, rag cusub ayaa hadeertaan raadinaya kursi walba, kuraastii ragga ku fadhin jireen rag badan. Kow, waxaan ku horeynayaa, waxaan dhageystay clip yar oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalidooda shir ku qabtay gurigiisa. Shirkaas uu maaragtay uu ku eedeynaya ama ku dhaleecaynayay Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Waxaan rabaa hal mida inaan iraahdo Xaaf, midna waxaan rabaa inaan iraahdo Qoorqoor. Waxaan ku horeynayaa Qoorqoor. Qoorqoorow, kaama mudna Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu yiraahdo waxaa igu garbinaya kursiga aan raadinaya oo deegaankayga doorashada yaalla ee Gaalkacyo Axmed Qoorqoor oo diidan inaan iska soo sharaxo dadkayga dhexdooda, oo yiri ma isa soo sharaxi karo Axmed Geelle Ducaale Xaaf. Sida aan wada ognahay, Axmed Geelle Ducaale Xaaf waa kaaga horreeyey madaxweynaha Galmudug, wuxuuna kugu wareejiyey si sharaf leh, gacantaaduu qabtay si aan u wada jeedno oo shaashadaha caalamka ayuu si sharaf leh maaragtay kugu maamuusay. Adduunkiina hal meel hadda la iskugu keenay, waad ogtahay, wuxuu noqday shaashad social media noqday. Maanta waxaa sameynaysid ama waxaa ka hadlaysa ama waraaqdaa soo saartay, qof walbaba daqiiqadaasi usoo dhacaysa. Axmed Geele Ducaale Xaaf kaama mudna. Maanta wuxuu asagu raadinaya ama uu ahamiyo inaad ka hor istaagto, amaalun uu kugu leeyahay, Galmudugna amaalu gashaday. Xaqiiqda markii laga hadlo, kala qaadqaadi maayo aniga reer Galmudug oo dhihi maayo qolaa maaragtay Axmed Geele Ducaale Xaaf dhuunta u gashay ama qolaa go'doomisay ama qolu ka wadi waayey dowladda markuu asagoo madaxweynaha ka ahaa. Ma kala qaybinaya reer Galmudug. Wax kastana maaragtay qof walba oo siyaasi ama siyaasadda la socda wuu ogyahay. Intaas waxaan leeyahay, Axmed Qoorqoor, kaama mudna Axmed Geele Ducaale Xaaf inaad jilaafayso. Wuxuu kaa mudan yahay inaad u amaalguddo, wuxuu raadinayana aad faraha kala baxdo. Hadduu ka soo waayo beeshiisa, adigu maada dhibaateyn. Hadduu ka soo helana, marnaba adigu maaragtay waxba maaragtay umaada dhibin. Laakiin waxaa kaaga wanaagsan siyaasad ahaan inaad bannaanka ka istaagtid oo aada ku shaqayn feker uu shaksi kala wato ama hebel noo soo saar. Sida aan ku ognahay, dowladda hadda waqtigeeda dhammaado, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanadii hoteelada deganaa oo muddada dheer deganaa way kala dareereen sida la ii sheegay. Oo hadda markii talada laga wareejiyey Farmaajo, xildhibaano tiro badan oo binji kusii jira oo la yidhi adinkaa soo baxayo kuwa dambe bedeli doona way kala tageen, qabiil walbana way lahaayeen. Intaas waxaan leeyahay ninkaan leeyahay Qorqor, yaan lagu dan shaksi ha maaragtay ha u kaba gashan, hana ku dhibaatayn nin walaalkaaya kaa horreeyo oo amaal ku gashaday, amaal la gashaday Galmudug. Xaafna midaan leeyahay, Xaafow, nin da ahaa tahay, intaan caqliyaystay oo aan garaadsaday, waxaad ahayd oday Soomaaliyeed, ganacsiyaad ku jirta, daala arna inaad lahayd, ganacsiyo kaloo ka badanaad ku jirta, hanti la-aan kuma haysin, kuma hayn. Wiilashaadiyaa ganacsato ah, hoteelay leeyihiin, adigaa hantile, wax walbaad leedahay, da'na waad joogtaa, da'dii waxaad joogtaa Ilaahay aad u cibaadaysan lahayd. Dhallinyaro badan oo waxbaratay oo beesha adiga aad kasoo jeeda kasoo jeedana way jiraan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa tala odaynimaan kuu soo jeedinayaaho, si jaanis dhallinyarada farahana ka qaad, kursi dambe oo raadiso dambi waxaan ahayn kaasoo gaari maayaan. Markaan da'daadu way weynaatay, waxaad u baahan tahay inaad cibaadaysato, Ilaahay subxaana wa tacaalana qalbigaada u celiso, siyaasadna afraha ka qaado. Intii hanti kugu filanna waad haysataa, waana wada ognahay. Xaafow, Xaaftaasaan leeyahay. Waxaan u laabanayaa kuraasta xildhibaannimo, xildhibaanada qaranka oo la raadinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ragga ku tartamaya waa rag badan, wejiyo badan ay leedahay. Meel waxaa iska haya Alcadaale Abdiraxmaan Odowaa, meel waxaa iska haya rag badan oo Mahad Salaad, Caliyare Cali, Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi, Cabdi Fitaax, Cabdicasiis Cabdi Ashkir, sorry, rag badanaa is haya. Horta waxaan ku hormarayaa kursiga xildhibaannimo, Odowaa iyo ninkan la yiraahdo iyo Alcadaala. Alcadaala iyo Odowaa.
Laba nin oo la isgarab dhigi kara ma ahan. Waxaa weeye Serie A iyo Serie B ay kala yihiin. Ninka ciyaaraha yaqaanaha oo ciyaaraha fiirsadaa yaqaana, ama Serie B, heerka koowaad iyo heerka labaad ay kala yihiin. Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, waa nin Soomaaliya oo dhan u qalma. Runtii marka laga hadlo, waa xildhibaanka keliya oo xaqiiqada la hor istaagi jira baarlamaanka, asagoo kursigii laga soo doortay matalaya, qabiilkii laga soo doortay matalaya. Xaqiiqda markii laga hadlo, Habargidir oo dhan looma dooran Cabdiraxmaan Odowaa. Magaca Habargidir kasoo jeeda, laakiin Saleebaan aa loo doortay. Markii runta laga hadlana, Saleebaan way ku faa'iideen. Wax badan uu qabto oo muuqda, ceelal buu u qoday, biyuu uga wada dhigay meeshoodii, waxyaalo badan oo aanan soo koobi karin uu ninkaas qabtay. Waana nin ay ka go-an tahay oo xaqiiqda runta ay ka go-an tahay dadka Galmudug inuu walaaleeyo, oo ay keliya aan Saleebaan keliya ahayne reer Galmudug oo dhan inuu mideeyo ay maarad ka go-need weeye Cabdiraxmaan Odowaa. Aniga muddo dheeraan la socda, aqoonna iskuma lihin, laakiin nin aan aad u taageero weeye. Qoorqoorya isaga Cabdiraxmaan Odowaayan watay, waa layga adkaaday. Waxaan kusoo gabagabeeyey oo maaragtay aan kusoo qoray Facebookgayga: hooyadaa ninkii guursada adeerkaa waaye. Qoorqoor maaragtay waa madaxweynaha Galmudug, Odowaana waa laga adkaaday. Taasaan hadda ka hor maaragtay aan maaragtay taageero anugu ahaa, garabna anugu ahaa Odowaa. Wallaahi, xaqiiqada runtaa markaan ka hadlo, Odowaa waa nin qaran, waa nin Soomaaliya oo dhan u qalma, waa nin kursiga ugu sarreeya Soomaaliya u qalma. Runta markaan ka hadlo, Alcadaala ninka la yirahdo, aniga aqoon dhaaxaa uma lihi. Waxaan ka fiirsan jiray raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho. Waa nin fiican oo dhexdhexaad ah, nin xun anigu kuma aqaano, laakiin asaga iyo Caliyare iyo rag badan oo beesho ay kasoo jeedaan oo Galmudug kasoo jeeda dhiiqay lugaha la galeen. Maandhow Alcadaalow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax. Caliyare Caliyow, maandhow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax. Sheekadaas Xasan Shiiqaa laga qoray, waa sheeko hirgashay. Maandhayaalow, dhiiqaad lugaha kula jirtiina kala baxa. Dadkiinaad eed ka gasheen, waad u hiilin weydeen. Muqdisho waad markii laga qaxay waa hadli weydeen. Waxba maaragtay damiirkiina uu shaqayn waayey. Ninbaa maaragtay 2 sano oo sharci darraa ku darsaday, dadkii gobolka Banaadir xabad ka dilriday, waxba kamayna dhiidhin. Taas waxaan leeyahay ninkan la yidhaahdo Alcadaala, anigu kuuma gefin, walaalkayaa tahay, kursigana kuuma diidani, laakiin Odowaa iyo adiga in maaragtay in comparative la idiin sameeyo oo la iskiin barbar dhigo ma ahan, iskumana qalantiin. Waxaa tihiin heerka koowaad iyo heerka labaad, laakiin nin ragaa taha, ninka raggaana wuu istijaabiyaa, istijaabiyaan ku leeyahay. Laakiin xaqiiqda runtaa markaan kaala hadlo, Galmudug kama soo baxaysa Alcadaalo. Odowaa oo nool Galmudug kama soo baxaysid, forfait uuna kaaga qaadaa Odowaa. Taas waxaan uga soo gudbayaa Alcadaala iyo Odowaa. Kursiga ku abtirsada sumadiisu yahay 147 oo hadda Mahad Salaad ku fadhiyo, oo rag badan ilaa iyo shan gaarayaanna isku garbinayaan. Ilaa shan waan u malaynayaa, haa, shan wey, haddaysa ka badnayn lix aan u malaynayaa ay isku garbinayaan. Reer tolkay, waxaan usoo jeedin lahaa Mahad Salaad horta waqtigiisu waa qaatay, meeshuna boqortooyo maahan, sadanana maahan. Mahad Salaad ma xuma, nin xun maahan, wuu soo shaqeeyey. Maaragtay matalaadiisii xildhibaanana xildhibaannimno kolley gobolkii laga soo doortay iyo degmadii laga soo doortay waxba uma qaban, laakiin Galmudug afkooda si fiican ugu hadlay, shaashadaha caalamka caanu ka noqday, Facebook xoogluu noqday, screenshot luu noqday. Horta wuu shaqeeyey. Ilaahay markii laga cabsada, Farmaajona raggii haddeertaan wax ka tuuru noqday oo labada sano ka haraatiyuu noqday. Horta waa nin walaalkeena, waa nin maaragtay siyaasadda si fiican u dhexgalay, waa nin fahmay siyaasadda. Laakiin Mahdow, inaad hortaagnaatid maahan dhallinyarada walaalahaya oo waxbaratay oo aqoonta leh. Maalin kasta inaad hortaagnaatid ama lacag ku hortaagnaatid ama aa qarash badan bixiso maahan. Chance gobonnimo inaad bixisaa lagaa rabaa sanadkan, oo aad maaragtay dhallinyarada kaa dambayso wax soo barato walaalaha fursad aad siisid. Caliyare ninkaan le Mahad Salaad taasaan leeyahay, oo ha isku soo lugeyn kursigan. Haddaad tartamaysidna, Mahadow, lagu soo celin maayo. Runtaan kuu sheegayaa, sanadkan xaqiiqan kaala hadlaya. Videogana wuu duubnaan doonaa, waana wax qormaya iga hari doona, waana la dhegeysan doonaa markii maaragtay ay doorashadan dhammaato. Caliyare Cali, horta Caliyare Caliyow, Galmudug ceebaad kala soo tegaysaa. Runta markaan kaala hadlo, ceeb waxaanan kala soo tegi maysa Galmudug, sababtoo ah Caliyarow, adduunku taariikhdu way qormataa. Waxyaalo badan aa lagaa qoray, shirar badan aad waxaad uga hadashay wax aada ka fiirsan oo media ku duumaya oo recordina ayaad ku hadashay. Caliyaro Caliyow, rag walaalahaayo oo ehelkaayo talkaaya intaad soo fariisatay telefishin iyo adoo lagaa duubaya hadal taariikhi oo weligiis meel kasta la gelinayo oo social media meel kasta laga gelinayo, Facebook lagu kaydsanayo, YouTube lagu kaydsanayo, meel kasta la gashanayo, Twitter lagu kaydsanayo, ayaa waxaa tiri: "Hebelow, hebel maahide, ma dagaalami kartid. Qanyarow, hebel ma ninkaan la yiraahdo isheeg, ninkaan la yiraahdo hebelow, qanyaro maahid oo ma dagaalami kartid. Odawaayo, sigana maahid oo ma dagaalami kartid." Qodhaay xerada, nin weynoo siyaasiyaa tahay, way kaa fashilantay. Raggii kugula soo teliyana dhiiqay maandhow lugaha kuu geliyeen, dhiiqaadna lugaha la gashay. Hadalkaasna hankii lagaa lahaa iyo siyaasadda aad ku socotay ayuu qarka kaaga tuuray. Ceelaadna ku dhacda dheer maandhow, ceelaadna ku jirtaa. Xaqiiqda markaan kaala hadla, Caliyaro Caliyow, secondly, eedda labaad lagu soo jeediyey dadkii ehel kuu xigay oo aad ugu timid shaqada gobolka Banaadir markaad aad xilka qabatay, shaqadii inaad ka wada erisay ayaa la ii sheegay. Caliyarow, wiilkii u dambeeyo maalidhood idaacadaha ka hadlayay, anigu magaciisi waa ilaabay, ayaa ku jiray oo cidda ah oo aad shaqadii ka bixisay. Adduunku da raggu waa kala mabda' duwanaadaan. Aniga markaad iga sarrayso aan kaa mabda' duwanahay oo aan wax isku qabanno, ma ahan inaa aniga shaqadeeda iyo nolosheeda faragashatid, inaad wax iga dhaadhicisid. Markaa nin caqli la tahay oo caqli saaxiib u ah oo kartile aad tahay, inaad wax iga dhaadhicisid oo si kale aad maskaxdeeda u jihaysid aad leedahay, laakiin inaad nolosheyda soo dhex gashid iyo noloshii aa shalay iigu timid oo shaqadii adiga aana kaa helin qaranka Soomaaliyeed aan ka helay inaad iga celiso, waraaq inta soo saarta aad tiraa shaqada waa kundi kunu ka qaata ama wuxuu ka qaatay cancellation, hadba sidaa u taqaanin, ama waa laga ceyrshay, maaragtay, ma u qalmin dadka walaalaha oo dhallinyarada ah. Ninkaas walaalkaana kaama qalmin. Gabdho badan inaa ceyrisaan maqlay, anigu ku dambaabi maayo, laakiin rag baa waxay lahaayeen oo iisoo gudbinayeen: "Kasoo hadal Caliyaro Cali, gabdho oo ciddaa ayuu 9 saaca haminabo oo dowladda gobolka Banaadir u shaqaynayay oo wuxuu yidhi shaqada waa kaa eriyaa haddaada 8 saac haminabo guriga igu imaan." Anigu taas ku dambaabi maayo, walaalkiyaa tahay, imana cadda, kuumana caddayn karo, laakiin rag baa soo gudbinaya, iisoo diraya screenshot inta ka soo qaadaan. Dacaayad inay tahay iyo inay runtaana ma kala hubin. Caliyow, dadka aa ka dhalatay jufooyinka midahaad u gaftay oo tiri ree hebel aqoon male, haddaan dad wax meel u geyn lahaa ree hebel kale maaragta aqoon male, iyadoo la wada ogyahay inaad adigu aqoon meesha ku imaan oo aad ku timid saaxiibtinimo iyo Farmaajo oo aad maaragtay private inta ka dhigata Oxford private English oo online weliba aad u fariisan school, aad tiri jaamacadan soo dhameeyo, shahaadadii soo qaato, Facebookkaaga aad kusoo sawirtay oo aad iskuol sare xataa soo dhigan. Waa isla waa wada ognahay. Aqoon aan kursiga kugu dhiibanana hadeertaan oo aan leenahay aqoon xataa in ku hagi karaa oo waa nin wax kala reebi kara malihid. Xaqiiqda markaan ka hadalno, waxa weeye, Caliyarow, meeshaas ceebaad kala soo tegaysaa maandhow. Dhiiqaad lugaha la gashee, kala bax, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, Caliyarow. Waxaan soo jeedin lahaa reer Galmudug kursigan 147 ku abtirsada inay maaragtay ragga dhallinyarada ah oo yaryarka ah oo hadda tartamaya, ama lacag ha bixiyeen ama yaysa bixin, ay mid kamida noo soo saaraan, oo weliba ragga aqoonta leh, rag aqoon laha ku jira. Cabdicasiis oo kale aqoon loo leeyahay, waa nin jaamacad ka baxay Ingiriiska oo aqoon leh, jaamacad kaloo labaadna wuu bagtay. Waa nin aqoon leh oo lasoo ababiyo, akhlaaq fiican lagu soo koriyo, oo hooyadiis iyo aabihiis ay maaragtay akhlaaq fiican iyo anshax ay kusoo koriyeen oo aan dadka u gafayn sida aniga aan maaragtay ogahay aabihiis uu kusoo ababiyey iyo hooyadiis. Ninkaas oo kale haddii cidda loo dhiibo, ma u malaynayo Cabdicasiis inuu qabiil nala soo geli doono, ree hebel nala soo geli doono. Ninkii maaragtay oo kartilahu meel geyn doonaa, gacanna qaban doonaa. Cabdicasiis oo kale anigu waan aqaanaa. Waxaan kaloo aqaanaa yarkan Doctor Cabi la yiraahdo, asagana waa nin aqoon loo PhD holder ah. Si fiican uma aqaano, laakiin waa PhD holder ah la yiri. Waa nin aqoon leh oo shahaado labaad wata. Ninkaasoo kalena maaragtay wuuna anfacayaa reer Galmudugow haddaan noo soo saaraysin kursigaas 147. Nin kaloo saddexaad iyo nin kaloo afraad waa jiraan. Nin walbana calafkiisuu qaadayaa, hala tartamo maaragtay. Ninkii helana maaragtay waa kusoo dhaweynaynaa kursigaas, oo waaba qasab inaan ku qasbanaana ninkii soo baxay. Ilaahumaa mahadkii aan iraa, mahadkii hadda aan lahaa ka fariisa meesha, ilaahu muu noqdo, waa ku qasbana annaku ninkii maaragtay kursigaas mehersada inaan maaragtay adeer nidhaahno, waa ku qasbannahay isagaa because ku abtirsanaya maaragtay kursigaas sumadiisa.
Ragga kale oo tartamaya oo tirada badan oo isugu tegay Galmudug, nin walba calafkiisuu soo qaadayaa. Laakiin reer Galmudugow, waxaan kula talinayaa sanadkan inaad ka fiirsatiin oo aad aada uga fiirsatiin oo aad maaragtay si fiican uga fiirsatiin oo aad ragga aad soo saaranaysiin aad aad uga fiirsatiin aan reer Galmudug in kula talinayaa, oo ayna ku degdegin xildhibaano maaragtay iska fadhiida sida kuwa hore qaarna soo maray. Rag fiican ayaa Galmudug ayaan dhowd ka soo baxay. Abshir Bukhaari oo kale waa nin fiican, aad iyo aad aqoon u leh, aad iyo aadna maaragtay dadkiisa wax ugu qabtay. Abshir Bukhaari waxaa la tartamayaa maqlay Saadiq John. Labadooda kii soo baxa anuu ma kala jecla. Saadiq John magac fiicanuu soo hooyo, waa ninkii maaragtay keligiis asagoo lix tignikaa wata yiri Farmaajo doorashadiisu waa xaaraan. Isaga hadduu soo baxay, hadduu Abshir Bukhaari soo baxo, ma kala jecli. Kolley inay isku kursi yihiinna waa jeclaa, laba noo reer Muuse ay yihiin mana caddayn karo oo, laakiin waa jeclaha inay maaragtay Abshir Bukhaari iyo ninkan la yidhaahdo iyo Saadiq John isku kursi ay raadinayaan. Laakiin kursigaas aqalka sare ahaa uu ku fadhiyay ninkan la Abshir Bukhaari ahaa, Saadiq Johnna wuu u mahan karaa, wuuna u qalmaa. Runta markaan ka hadlo, Saadiq John waa nin soo halgamay, xaquuna u leeyahay kursigaas. Asagaana dowladdan hadda doorashada meesha ay maanta joogta asagaa gaarsiiyey. Saadiq John magac weynuna Soomaaliya ku yeeshay. Xaqiiqda markaan ka hadlo, Saadiq John anigu nin aqoon gooniya u lahaanahay, South African isla joogi jirnay. Saadiq John waa nin adag oo go-aan adag oo maaragtay wuxuu damco loo sii daayo ahaan jira South Africa. Raggii wax ka dhoofiyaan ku jira Saadiq John. Brazil aan u dirnay, Brazil maaragtay lagu xiray, waa ka soo celinay. Faransaan soo marinay, Farans uu iska laalaadshay, Ingiriisku halkaas ka gala. Isagoo Ingiriiska ii joogaana waxaa arkay isagoo reer Galmudug nabad sugiddeeda xukuma, haddana Xamar uu usoo boodo isagoo Xamar booliskeeda xukuma. Waan ku hambalyeynayaa xilalka uu gaaray iyo heer dadaalka badan iyo sida maaragtay speedka uu generaalka ugu noqday. Waan ku hambalyeynayaa. Inuu nin raga yahana waan aqaanay, ilaa Muqdishoaan isku naqaano Saadiq John, markuu adeerkiis sigana la shaqeynayaan aqaanay. Anigu hadda ma rabo taariikh hore iyo maaragtay ragga waxay soo qabteen inaan dib ugu laabto. Xataa Qoorqooraan aqaanay historygiis oo dhan, ma rabo inaan dib ugu laabto. Waxaan hambogaadinayaa oo hambalyeynayaa ragga kasoo bixi doona Galmudug. Reer Galmudugna waxaan usoo jeedinayaa inay ka fiirsadaan oo ay rag fiican soo saartaan sanadkan, oo ay ka fiirsadaan rag fadhida aysa soo saaran. Reer Galmudug waxaan kula sii dardaarmayaa nabad iyo nolol dadka ay wadato oo ay nabad iyo nolol xaggeeda ka socdo dabada inaad haraati kasoo gelisaan oo ina hal codsiin. Horta meesha cadaalad inay ka dhacdo waa rabaa, oo qolo walbaba qofku ha ka socdo loo ogolaado inuu tartamo, laakiin uu socod meesha ka helin loo tashto. Nabad iyo nolol annaka amaal nooma yaallo, amaalna nama gashan, dhibaato iyo dagaal iyo xabad waxaan ahayna kamaana helin. Farmaajona wuu tegay, wuu ku daayey. Wixii la socdana inay sii raacaanaan rabnaa. Xildhibaan nabad iyo nololna inuu baarlamaankan cusub ku laabta ma rabno. Waa dad maaragtay wadankii dhammaa dib nooga celin gaaray, waa dad dagaalna gelin, maaragtay halistii noo geliyeen inaan dagaal galno. Ma rabno inay maaragtay wadanka dib maaragtay dib dambe noogu celshaan oo dhibaato dambe aan ku noqono. Intaas waxaan ku dari rabaa Qoorqoor. Qoorqoor, waxaa tahay madaxweynihii Galmudug. Cadaalad samee, dhallinyarada tartamaysa oo soo doonatay kursiga ha u kala eexan, kor ka fiirso. Lacagta waa qaadasho. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, unugana hala i doorto yidhi hadda kahor madaxweyne isku soo sharaxay. Lacagtaada iska daldalo, meesha lacag badana imaanayso, Qoorqoorow, oo nin walba maxaa wadaa dheh, oo diiwaangelinta iyo lacagaha tirada badan iska daldalo. Laakiin nin walba oo meeshaas doorasho u yimaada eed ha ka gelin, ha ka hor istaagin hankiisa iyo maaragtay hadafkiisa, faraha ka qaad. Noqo nin nabadoona, noqo nin Galmudug oo dhan u dhexeeya, noqo nin maaragtay taariikhda dambe ay qorto lagu ammaano, noqo nin waxgarada oo la yiraahdo qofna umuuse eexan, qofna kamuuse eexan. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad noqotid nabadoon reer Galmuduga. Kursigan ninba maruu qaadanayaa, waadna ka tegi doontaa berri ka maalin. Waxa adigu aad samayso ayaa lagugu samaynayaa. Hadday wanaag noqoto waa lagu samaynayaa wanaaggii, hadday xumaan noqotona xumaantii aad samaysaa meel ku yaallo waa lagugu samaynayaa. Nin ragana ma ilaabo wixii lagu sameeyey, wixii dhibkii lagu geysto ma ilaabo. Haad samaysan maaragtay, hana buuxsan weel xumaana, ee samayso wanaag iyo weel wanaag ka buuxo samayso, si noloshaada dambe Aad weel wanaag ka buuxa ugu timaadid ama aad maaragta amaalkaaga u noqdo. Ragga kaa horreeyana ha dhibaatayn, adiguna maaragtay ii sheeg ha isceebayn. Nin odayaha tahay, hadda sharaf weyn aad ka dhex yeelatay Soomaaliya, go'aamo fiican oo wax ku oolahaad qaadatay. Doorashadii uu maaragtay Farmaajo 2da sana aha oo xaaraanta ahaa oo xabadda shacabka Muqdisho xabadda looga dulriday, go'aankaaga waad ku diiday. Idaacadahaad soo fadhiisato waad sheegto, waxaad tiri anigu raalli kama ihi, anigu waa kugu bogaadiyey, anoo weligay ku taageerin oo aan marnaba aan kaa keeni karin oo mar walbaba adiga dhaliishaada ka hadla. Maalintaas ka bacdi waa ku taageeray, go'aanka raginimada lahaan kugu taageeray. Waxaa la dhihi jiray Farmaajo ayaa maaragtay steerinka u haya oo hadda meel u wata, wax Farmaajo yidhaahdana ma diidi karo. Waana tustay in maaragtay go'aankii Farmaajo iyo 2dii sano aa salka dhulka ugu dhufatay aad diideen. Adiga iyo Cali Guudlaawe iyo raggaan islahayn waa maaragtay hiiraac waaye oo waa iska socdaan. Si fiicanaad yeesheen, waddanka Soomaaliya badbaadiseen. Waxaad diideen 2 sano xaaraana, dadka shacabka ah la qaxiyey oo ilaa Afgooye iyo ilaa Balcad u qaxaad soo celiseen. Dhowrkii iyo tobankii beri oo dadku ay dhibaataysnayeen baahnaayeen aa ku soo celiseen meeshoodii. Ganacsigii xirmay ayaa dib u soo celiseen oo u furteen meel walba. Waad ku mahadsantihiin. Ra-iisul Wasaare Rooble isagana aad baan u bogaadinayaa, waa nin nabadoona oo qunyar socda. Maalintii loo doortay ra-iisul wasaaraha ayaan anigu talo usoo jeediyey, YouTube-kaygana ku jirtaa oo qof walba wuu ka fiirsan karaa. Waxaan ka codsaday inuu noqdo nin dhexdhexaada. Waxaan ka codsaday oo maaragtay kala hadlay inuu noqon nin steerinka loo hayo. Waxaan u sheegay oo u sharaxay haddii xil laguu magacaabo, xilka laguu magacaabo in uu yahay inuusan ahayn sadana adigu ninku siiyey, uu yahay kursi Soomaaliya aad ka hesho, Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo adigu aad leedahay. Haddii lagaa qaadana titlekiisii aad heshay oo magaciisii uu ku raacayo, haddii aad ka tagtana lagu leeyahay mar walbaba ra-iisul wasaarihii hore. Laakiin feker nin uu leeyahay inaada ku shaqayn oo la yidhaahda kanuu maskaxdiisu waa kii hadba meel loo leexin jiray. Ninka raggaana go'aamadiisa iyo ragnimadiisa uma fiicna inay waxyaalahaasoo kale dhaawaca ay ku dhacaan. Waxaa fiican haddaad dhimanaysid iyo haddaad ku noolaanaysid go'aan inaad qaadato. Go'aanka aad qaadatana ninka raggaa ama wuu ka badbaadaa ama wuu ku siibtaa, wuu ku dhintaa. Waxaa weye tii Ilaahay kuu qoray ama noqonaysaa ama waa magacii sharafaad kusoo hoynaysaa. Mar aad dhimanaysid iyo mar ay kaa go'ayso iyo mar aad xil waayeysana ma taqaanid. Laakiin ninka ragga go'aankiisa waa kii ku nool la noolaadaa go'aankiisa. Nin labaac labac badan hadba meel u dhaca nin ragga ma noqdo, raggana waxba kama dhex noqdo. Taasna waa ra-iisul wasaare Roobland ku bogaadinayaa. Nimanka musharaxiinta oo midowga musharaxiinta la dhihi jiray, kolley waxaad iskula socoteen inaad maaragtay Farmaajo meesha ka tuurtaan. Nin walbana hadda wuxuu soo camiranayaa oo madaxweynihiisu gooni u tartamayaa. Nin walbana maaragtay wuxuu la imaan doonaa wixii lagu dooran lahaa iyo naqshadii lagu dooran lahaa. Kolley haddaad dhihi doontiin sidii Farmaajo baabuurta waaweynaan gadaal ka raacaynaa haddii aan wax qaban weyno, adinkana waa idin dhegeysan doonaa. Markii baarlamaanka Soomaaliya lasoo dhiso, maalintaa qodbaynaysiinaan qodbadiina dhegeysan doonaa. Ninkii qodbadiisa laga helo ilaa wixii cod dadbanaa weli lagu imaanayaa ayaana la dooran doonaa. Farmaajaba qodbad lasoo qoray oo qurux badan oo inta akhriyey ayaa lagu doortay. Kolley waana la isqiyaamaha qodbadaha aa la isku doortaa. Intaas ka badan kusii dheeraan maayo. Waa idin jeclahay, waad mahadsantihiin. Waa anigoo Qays Cabdulla Kaariya oo yaantan ka maqnaa siyaasadda aan ka hadlin. Maantana waxaan cliptan yartaa inkugu soo duubay in aan xoogaa xaqiiqda iyo runta idiin sheego. Kumana fogaan oo rag saaxiibaday ahaa tihiin, idimana gefin. Waan idin jeclahay. Ninkaas Odawaa la yidhaahdo oo raadinaya kursigaas yaalla Cadaado waa saaxiibkay, waa garabkayga, waan jeclahay. Ninkaas ha la ogaado, ha la doorto reer Galmudugow. Ninkaas garab xog leh ha la siiya reer Galmudugow. Wuu u qalmaa Odawaa kursiga uu raadinayo. Aniga Odawaa maantay qof reer Galmuduga oo aan la simo oo siyaasadda Galmudug aan la simi karo ma jiro. Xaqiiqda runtaa markaan ka hadlo, markay xildhibaan noqoto ama xildhibaan raadis ay noqoto, rag badan oo hadda soo baxay oo wanaag badan sameeyey way jiraan, laakiin nin walbaba taariikhda qoraysa wuxuu sameeyana Meel bay u taallaa. Shir haddaad qabato oo xaflad qabato oo isku ammaanto, waxaa tahay waa naqaanaa, ninkaa tahana waa naqaanaa, waxyaalihii aad ku hadasho social mediaha uga hadashana waa naqaanaa, waxyaalihii aad soo sheegtana waa naqaanaa. Xaqiiqday runtana isma qarayso, taariikhdaadana way qormaysaa. Haddaad hadashid oo aad gaftid iyo haddaad aad hadasho hadalka toosisid, labaduba social media kaa taallaa, way qormaysaa. Wax duuban oo qof walba ku dhegeysiinayo, qof walba oo maalintuu raba soo qaadanayana weeye. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.